الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Suurat Alacraaf aayaddeeda 47 ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waidaa surifat, marka la leexiyo, absaaruhum, araggooda marka loo leexiyo, waa kuwii asxaabulacraafka ahaa, tilqaa'a asxaabi annaari, asxaabu naarka xaggooda, qaaluu waxay dhaheen rabbanaa, waxay yidhaahdaan rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, ilaahow ha naga yeelin, maca alqowmi aldaalimiin, qolada daalimiinta ilaahow ha nagu darin, saasay yidhaahdaan. Waa asxaabul acraafkiiyo waxay saaran yihiin ama ay joogaan teedkii u dhaxeeyey ahlu naarka iyo ahlu jannaha. Wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna kullan bisiimaahum. Marka meeshaa u dhaxaysay joogaan. Marka xagga ahlu jannaha loo jeediyo, wa hum yatmacuun, damac baa gelaya, way damcayaan oo way doonayaan inay jannada galaan. Marka xaggan iyo ahlu naarka loo jeediyana sidanay odhanayaanoo waxay odhanayaan: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin, ilaahu qoladaa daalimiinta ahee naarta gashay ilaahu ha nagu darin. Waynu soo sheegnay oo asxaabulacraafku waa dadkaas caman istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa dad ay sinaadeen xasanaadkoodu iyo sayi'aadkoodu weeye. Tilqaa'a asxaabi annaar, tilqaagu waa jihada iyo dhinaca, dhinacaas ay ahlu naarku jiraan marka loo jeediyo ayay odhanayaan: ilaahay oo ahlu naarkaa ha nagu darin. Alla wuxuu yihi: wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabulacraafi, asxaabulacraafkii waxay u dhawaaqeen, rijaalan, rag, raggaasoo yacrifuunahum, ay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamadahooda ay ku garanayaan. Qaaluu waxayna yidhaahdeen: maa aghnaa, muxuu idinka taray, cankum, idinka muxuu idiin taray, jamcukum, tiro badnaantiinnii, iyo wamaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskibriya. Ahaa-ulaa'i, kuwaa jannada ku jiraay, alladiina, kuwii miyaa, aqsamtum, aad ku dhaarateen, laa yanaaluhum allaahu, inuusan Ilaahay siinahayn oo gaadhsiinahayn, biraxmatin, naxariis. Waxaa lagu yidhi markaa kuwii asxaabulacraafka ahaa: udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, laa khawfun, wax cabsiya, calaykum, dushiina ma ahaanin markaad jannada gashaan kadib, walaa antum taxsanuuna, kuwa murugoonayana ma tihidin. Waxaa Ilaahay tilmaamay asxaabulacraafkii baa waxay u dhawaaqayaan rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum, rag ay garanayaan oo calaamadahooda ay ku garanayaan, oo markaa inay ku garanayaan calaamadda ah ahlu naarku inay weji madow yihiin, in ay maaragtay zurqul cuyuun, indhahoodu ay yihiin kuwo buluug ay yihiin, calaamadihii ahlu naarkay ku garanayaan. Way u dhawaaqayaan oo waxay odhanayaan: haddaad naar gasheen, maa aqnaa cankum jamcukum, ee tiro badnaantiinni maxay idiin tartay, ee kasratu jamcikum saasay ka dhigan tahay, jamaciinni iyo badnaantiinnii oo ama aada tol iyo qabiilo ku faanayseen, ama aada cudud iyo ciidan ku faanayseen, ama awood kale unaad isku badinayseen oo awood aada sheeganayseen, maxay idiin tartay? Waa waxba, waxba idinma tarin weeye. Iyo wamaa kuntum tastakbiruuna, iyo kibirkii aada iskibrinayseena muxuu idiin taray? Waa waxba, kibirkaasina waxba idiinma tarin weeye. Ahaa-ulaa'i aladiina aqsamtum, hadalkan yaa leh? Laba qowl baa jiro oo sidaynu hadda ku macnaynay asxaabulacraafkiibaa hadalkan leh oo laga xikaayoonayaa. Cidda la ishaaraya ishaaradu ku dhacaysaana waa ahlu jannihii, cidda lala hadlayaana waa ahlu naarkii. Marka waxay noqonaysaa in asxaabulacraafku Ay asxaabu naarka ku leeyihiin: asxaabu naarow, ahaaulaa'i kuwaa mu'miniinta ah kuwii miyaa, aladiina kuwaasoo aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu biraxma, inaan Ilaahay wax naxariisa gaadhsiinahayn? Nimankaa jannada ku jira ee maanta barwaaqaysan sow ma aha nimankii intay adduunka joogaan aada dhibaatayn jirteen, aad odhan jirteen naxariisay helayaanna ma jirto, wanaagay nala dheeryihiinna ma jirto, janno ay gaar u helayaanna ma jirto? Sow nimankii ma aha? Waa kuwii aad ku dhaaran jirteen laa yanaaluhum allaahu biraxma, inaan Ilaahay wax naxariis gaar ah oo mu'miniin u gaara aan la siinahayn, sow kuwii maaha? Dabeetana markay warkaa dhammeeyaan baa Ilaahay wuxuu u oggolaanayaa inay jannada galaan. Udkhuluu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeye, ahaaulaa'i waa hadal caadiyahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlayo, hadalku wuu wada socdaa. Cidda lala hadlayaana waa ahlu naarka. Ciddan haa-ulaa'i ishaaradu ku dhacaysaana waa asxaabulacraaf. Marka ahlu naarkii baa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: ahaaulaa'i kuwa asxaabulacraafka ahi, alladiina kuwii sow maaha aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu biraxma, inaan Ilaahay naxariis siinahayn? Haddaad reero naareed tihiin, sow kumaydaan dhaaranin asxaabulacraafkaas sayi-aadkooda iyo xasanaadkoodu ay sinmeen inaan Ilaahay raxmad siinahayn? Udkhulu ljanna, asxaabulacraafkow jannada gala. Markaana waxay ka dhigan tahay asxaabu naarkoo isle way idinku soo biiri doonaan nimankani oo naartay soo geli doonaan ayaa warkaa lagu aamusiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa jannada uu ku geliyey qolyahan. Marka labada tafsiir kii la maraba, labaduba waxay tilmaamayaan, aayadduna ka muuqata, asxaabul acraafku jannaday gelayaan, aakhirka jannaday gelayaan. Balse dee muddaa la imtixaanayaayo meeshaa jannada iyo naarta u dhaxaysa ayay muddo ku xanibnaanayaan, maadaama xasanaadkoodii iyo sayi-aadkoodii ay sinmeen. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu nnaari, naarta kuwii la geliyey baa asxaabaljannati, asxaabujannaha u yeedhay oo u dhawaaqay. Maxayna ku dhawaaqeen? An afiiduu, soo shuba, calaynaa dusheeda waxaad ku soo shubtaan, min almaa'i, biyaha wax ka mid ah, biyaha wax ka mida nagu soo dul shuba, aw amase mimaa kii wax ka mida rasaqakum ullaahu Ilaahay idinku arsaaqay, arsaaqadiiyo cuntada Ilaahay idin siiyey iyo biyaha Ilaahay idin siiyey wax ka mida nagu soo shuba. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabuljannihii: ina Allaha Ilaahay xaramahumaa, labadaa wuu ka xaaraam yeelay, cunidiiyo cabbitaanka jannada yaalla, cala alkaafiriina, gaalo waa laga xaaraam yeelay, alladiina gaaladaasoo ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintooda ka dhigtay lahwaa, ee ciyaar iyo walacibaa iyo wax lagu dheeldheelo, kuwaa diintooda ciyaarta iyo dheeldheesha ka dhigtay, oo waqarathum ay kadisay oo lugoysay alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyana ay lugoysay. Alla wuxuu yihi: falyowma maanta ayaanu nansaahum ka tegaynaa kamaa nasuu say uga tageen oo isu hilmaansiiyeen liqaa'a yowmihim, maalinkooda la kulankiisa, haadaa ee kan ah, wamaa kaanuu iyo wixii ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkayaga yajxaduuna kuwa diida iyo aayaadkayaga diidmadii ay diidi jireen. Marka asxaabu naarkii baa dhawaaqaya oo asxaabuljannahay u dhawaaqayaan: an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum allah, waxa Ilaahay idinku arsaaqay oo biyo iyo cunto ah wax ka mid ah noo soo shuba. Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, Ilaahay gaalo waa ka xarimay inay dhadhamiyaan biyaha iyo baadka jannada yaalla, looguma talagelin ayaga. Gaaladaasoo ahaa kuwii diintooda ku ciyaarayay, adduunyadu ay lugoysay, kuwaas waa niman aan loogu talagelin inay wax ku yeeshaan naciimkiiyo barwaaqada taalla Ilaahay agtiisa. Falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada. Nisyaanku labada macnuu u yimaado, midi waa macnaha ah macna duhuul Waalghafla, shayga in la mooganaado oo la hilmaamo. Marna waxaa loo jeedaa ka tegidda iyo shayga in laga jeesto ayaa loola jeedaa. Hadda kan loo jeedaa kii qaflad iyo duhuulka ahaa ma aha, sababtoo ah qaflada iyo duhuulka iyo shayga in la hilmaamo oo la ilaawo aadamaha xaggooda markay ka timaado oo aadamuhu ay wax ilaawaan oo hilmaamaan, Ilaahay uma qabto. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuma sifaysno oo waa sifatu naqsin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma hilmaamo, waxbana ma ilaawo Alle subxaana wa tacaala. Laa yadilu Rabbii walaa yansaa, saasaa Ilaahay tilmaamay. Ilaahay waxba ma hilmaamo. Marka halkan oo kaleoo falyowma nansaahum, nisyaanka hadda ka loo jeedaa waa kii ahaa tarkiga iyo ka tegidda. Naartaas iyo jahanamaanu kaga tegaynaa kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada, sida ay iyaguba aakhiro iyo u camalfalkeeda uga tageen baanu uga tegaynaa. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan waxay ka dhigan tahay nucaamiluhum mucaamalata man nasiyahum, sidii qof ilaaway oo kale oo hilmaamay baanu ula dhaqmaynaa oo aanu ula mucaamaloonaynaa. Meelaha markaa nisyaankan loo tiiriyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, sida halkan oo kale oo falyowma nansaahum kamaa nasuu, iyo Suuratu Towbata inuugu imaan doonto nasu llaha fa nasiyahum, macnahaasaad ku wada xambaaraysaayo waa ka tegiddii iyo icraadkii iyo ka jeedsashadii. Naartaasaa lagaga dhex tegayaa, lagaga dhex jeedsanayaa, say ayaguba markay adduunka joogeen diinta uga tageen, uga jeesteen. Sidoo kale kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaana waa la mid, iyo Suuratu Ljaafiya ta ku soo aroortee waqiila alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Dhammaantood macnahaas ayay wada leeyihiin. Alla wixii walaqad ji'naahum, xaqiiqa ahaan waanu ula nimid ummadda iyo dadka, waxaanu ula nimid bikitaabin, kitaab baanu ula nimid, kitaabka oo fasalnaahu aanu kala dhigdhignay, kitaabka oo calaa cilmin, cilmi alle lagu soo dejiyey, hudaa, kitaabkaasoo hanuun ah iyo hudan, hanuun xaal au yahay, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin, qole uu yahay, yu'minuuna, xaqa rumaynaya. Hal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugayaanba, ilaa ta'wiilahu, cidhib dambeedkiisa mooyaane wax kale ma sugayaan. Yowma, maalin bay sugayaan, yaatii aw imaan doono ta'wiiluhu, kitaabkani wuxuu ka warramayo cidhib dambeedkiisa iyo wuxuu ku dambeeyay xaqaa'iqdii baa imaan doona. Yaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, nasuuhu, kitaabka ka tegey, min qablu, hadda ka hor ka tegey, ayaa waxay odhanayaan qad jaa'at, way noo timid, rusulu rabbina, Rabbiga iyo rusushiisaa noo timid oo bilxaqi, xaq bay noola yimaadeen. Markaa waan beeninay, waanu khasaarownay. Ee fahal lanaa, muu noo sugnaada, min shufacaa'a, kuwa noo ergeeya oo fayashfacuu lanaa, ay noo ergeeyaan, aw nuraddu, ama maa lana celiyo, adduunyadii lanagu celiyo, oo fa nacmala, aanu camal falno, hayra aladii, kii midaan ahayn, kunnaa, aanu ahayn, nacmalu, kuwa camal fala. Waxaanu camal fali jirnay xumaa wax aan ahayn aanu camal falno. Alla wixii qad khasiruu, kuwaasi waxay khasaareeyeen oo khasaareen, anfusahum, nafahooda. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda, maa kaanuu yaftaruun, been abuurkoodii baana lumay. Kitaab baanu u keennay oo kitaabkaasi waa kitaab aanu fasalnaahu, kala dhigdhignay, oo kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa la kala dhigdhigay kitaabkaas calaa cilmin, cilmi Alle xaggiisa ka ahaaday ayaanuna kitaabkaa ku soo dejinnay, oo waxay la macno tahay anzalahu bicilmihi, aynu horey usoo marnay. Marka cilmi Alle subxaana wa tacaala baa ku dheehan, ogaansho Rabbi baa lagu soo dejiyey, cilmigii Alluu xambaarsan yahay wax ka mid ah. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu, ta'wiilka macnayaashiisa waxaa ka mid ah caaqibatu shay, shaygu meeshuu ku dambaynayo ayaa ka mid ah. Marka waxay ka dhigan tahay kitaabkan loo soo dejiyey iyo kitaabku wuxuu ka warramayo cidhib dambeedkiisa unbay sugayaan iyo xaqaa'iqdani bal meeshay ku dambeeyaan.
Oo wixii loo yaboohay oo cadaab ah, ciqaab ah, janno ah, naar ah, isi soo saarid ah, xisaab ah, cidhib dambeedkaas xaqaa'iqdani ku dambayn doonto ayuunbay sugayaan. Waana maalin au xaqaa'iqaasi imaan doonaan oo kuwii gaaloobay ay odhan doonaan, rusushii Ilaahay waxay noola yimaadeen xaq, xaqaana dee annagu waanu ku khasaarownay bay ka dhigan tahay oo maanaan rumaynin. Ee fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana, Alla maanu lahaana kuwa noo ergeeya oo erga noo noqda Ilaahay agtiisa, saanu markaa u shaqayna camal aan ahayn camalkaanu horay usoo samayna. Waana taynu horay usoo marnayoo dee way ku calaacali doonaan, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddiiba ay dhacdo in markaas la soo celiyo, waxay ku laaban lahaayeen xumaantoodii ayay ku laaban lahaayeen, xumaantoodii ayay ku laaban lahaayeen. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu alla weeye, alladii Allaha weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadkii dhulalka abuuray weeye. Fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdood buu abuuray. Uma istawaa, kadibna Ilaahay wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshigiisuu Ilaahay ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Yuqshii wuxuu ku daboolaa oo aw huwiyaa alleyla, habeenka wuxuu ku daboolaa annahaara, maalinta. Oo waxay ka dhigan tahay alleyla ay dulmata alleyl, habeenka mugdigiisa wuxuu ku daboolaa annahaara, maalinta iftiinkeedii. Yatlubuhu xaal aw mid kastaaba dalbayo kan kale beddelkiisa, xafiisaa dalaban, dalab buu dalbayaayoo xafiisaa deg deg ah. Alxamdulilah, si deg dega bay isu kala beddelayaanoo ay isu dhaafayaan. Washamsa, qoraxdii buu Alla abuuray, iyo walqamara, dayxi, iyo wanujuuma, iyo xidigihii buu abuuray. Musakharaatin xaalay yihiin kuwa la layliyayoo biamrihi, Ilaahay amarkiisa lagu layliyey. Alaa baraarugee, lahu alla waxaa u sugnaaday alkhalqu, abuurkaa u sugnaaday, asagaa wax abuura, iyo walamru, taladana asagaa iska leh, isagaa taliya. Tabaaraka allaahu, allaa khayrkiisu batay, Allaha rabbulcaalamiina, caalam oo dhan khayr, caalam oo dhan rabbigiisa ah ayaa khayrkiisa iyo wanaaggiisu batay. Marka Ilaahay wuxuu abuuray waa Rabbigiin weeye horta. Ina rabbakum Allah, Rabbigiinu waa Alle, waa Allaha samaawaadkiiyo dhulalka abuuray fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah ayuu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna carshigiisuu ka kor noqday Alle subxaanahu wa tacaala. Habeenkiiyo maalintuu isku daboolaa, yughshi leyla annahaar, iyadoo maalin iyo iftiin cadi jiray ayaa dulmadii iyo mugdigii habeenkaa timaadoo way dabooshaa, way qarisaa, caddaankii maalintii qarisaa. Yatlubuhu, damiirku wuxuu u noqonayaa kullun min alleyli waannahaar, labadan mid waliba ka kale si deg degay buu u beddelaa. Maalin bay ahayd, habeen baa imaanaya, si deg deguu u beddelayaa, wax u dhaxeeya iyo fatro u dhexaysaa ma jirto. Habeen bay ahayd, maalintaa imaanaysa, yatlubuhu xasiisan, si deg deguu u beddelayaa oo mid waliba kii kale booskiisii au u gelayaa. Oo hadday habeen ahaydna si deg degay maalin u noqon, hadday maalin ahaydna saasoo kale. Fatro u dhaxaysoon habeenna ahayn maalin ahayn ma jirto, si deg degaa Ilaahay u kala beddelayaayo midba midka kale u beddelayaa. Qoraxdii iyo dayixii buu abuuray, xidigihii buu abuuray, musakharaatin biamrihi, iyadoo amarka Alla lagu leyliyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay sheegtay marka uma istawaa cala alcarshi, Alle subxaanahu wa tacaala samaawaadkiiyo dhulalka markuu abuuray kadib carshigiisuu Alle subxaanahu wa tacaala ka sara maray. Marka waa sifo Alle istiwaaga iyo saramariddu oo ficil Alle subxaanahu wa tacaala ah weeyaan. A'immada salafka tafsiirkooda markaynu fiirinnana macnayaashay ku fasirayeeni waa macnayaasha sarraynta tilmaamaya, sida ereyga istawaaba markuu calaa ku gudbo macnuhu u tilmaamayaa ay tahay sarraynta iyo koraynta.
Oo alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fii saxiixii wuxuu ka wariyey Abi Caaliyat Alriyaaxi istawaa inuu yidhi bimacna irtafaca weeyaan, wuu kor maray oo uu ka kor maray, carshigiisuu ka kor maray. Mujaahid wuxuu ka wariyey inuu yidhi bimacnaa calaa cala alcarshi, carshigiisu Alle subxaanahu wa tacaala ka kor maray. Ibnu Jariir Adabarina raximah llahu tacaala calaa calayhina wartafac, samaawaadkan wuu ka kor marayoo wuu ka sara maray Alle subxaanahu wa tacaala. Alimaam Albaqawi raximah llahu tacaala saasoo kale markuu soo guuriyeyoo Muqaatil iyo Kalbi uu ka soo guuriyey bimacnaa sacada sacida inay ku bimacnaa irtafaca inay ku fasireen, Abuu Cubaydana bimacnaa sacida uu ka soo guuriyey, kadibna au yidhi wata'awalat almuctasilatu alistiwaa'a bilistiilaa, muctasiladu ayagu waxay ku fasireen istiwaaha in la yidhahdo bimacnaa istawlaa, wuu ka qaalib noqday oo wuu ka kor wuu maaragtay qabsaday ayuu yidhi. Wa amaa ahlu sunnati fayaquuluun, amaa ahlu sunnuhu ayagu waxay leeyihiin alistiwaa'u sifatu lilahi tacaala bilaa kayfin, waa sifo Ilaahay leeyahay oo aan kayfiyad iyo qaabad lahayn. Aadamahana waxyaalaha ku abuuran ee fitriga ah waxaa ka mid ah ee qofka kuba abuuran inuu Alla ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Wax fitrada bini aadamka ku abuuran weeyaan, oo qofku markaba marka uu Alle xasuusto ama maaragtay baahiyi gasho ama uu maaragtay dan leeyahay, qalbigiisu kor buu aadayaa, gacmihii kor buu la aadayaa. Ilmihii yarka ahaa haddii la weydiiyo Alla meeyi, iyadoon cidba wax u dhigin, kor buu aadayaa. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala hadal qiimo badan buu halka kan ku leeyahayoo aayaddan tafsiirkeeda markuu marayo hadal qiimo badan aynu dul maraynuu leeyahayoo falinnaasi fii hada almaqaami maqaalaatun kasiiratun jiddan. Aayaddan iyo macnaheeda iyo istiwaaga iyo waxa loola jeedo dadku hadallo badan bay ku leeyihiin oo tiro badan. Ahlulbidicii buu u jeedaa, qoloba meel la aaday. Laysa haadaa mawdica basdiha, halkana meeshii lagu faahfaahinayay ma aha. Wa inamaa nasluku fii hada almaqaami madhab asalafi asaalix, innaguse waxaynu maraynaa oo sheegaynaa madhabka salafkii ummadda, Maalikin waalawsaaciy waalthawriy waallayth bni Sacad washaaficiyi waaxmed bni Xambal wa Axmed bni Xambal wa Isxaaq bni Raahawayhi wa gayrihim. A'immadaa waaweyn ee Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Awsaaci iyo Thawr, Sufyaan Athawri iyo ilaa aakhirihi, a'immadaas iyo qayrkoodba min a'immati almuslimiina qadiiman wa xadiidan, iyo a'immadii muslimiinta oo kuwii hore iyo kuwii dambe ah. Madhabkoodu muxuu yahay? Wa huwa imraaruhaa kamaa jaa'at, waa in loo maro sidaa Ilaahay u sheegay, carshigiisuu ka sara maraydaa loo sheegay, qaabkaa in loo daayo weeye, min gayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tactiil, ayadoon qaabad iyo kayfiyad loo samaynahayn, ayadoon Ilaahay iyo khalqigiisa laysku shabahahayn oo laysu ekaysiinahayn, ayadoon sifada Ilaahay la diidahayn oo la tactiilinahayn. Mar haddii macnihii macno aan ahayn lala aado, waxay ka dhigan tahay waa la tacdiiliyey, macnihiina waa la tiray. Waaldaahiru almutabaadiru ilaa adhaani almushabbihiina manfiyun can illaah, daahirka aan saxda ahayn ee usoo degdegaya kuwa Ilaahay iyo khalqigiisa isu shabahay, isku ekaysiiyana, waa mid Ilaahay laga anfiyey weeye subxaanahu wa tacaala, oo ah inay yidhaahdaan istiwaa'un ka istiwaa'i albashar ama yadun ka yadi albashar ilaa aakhirihi, ama yadun ka yadin iyo waxa la midka ay yidhaahdaan. Faina Allaha laa yushbihuhu shayun min khalqihi, Ilaahay wax khalqigiisa ka midoo shabahaa ma jiro. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Bal ilamru kamaa qaala ala'immatu, arrinku waa siday a'immadu yidhaahdeenoo sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu lbukhaari wuxuu yidhi: man shabaha Allaha bikhalqihi kafara, qofka Ilaahay iyo khalqigiisa isu ekaysiiyaa waa gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa Allaahu bihi nafsahu faqad kafara, qofka diida wixii Ilaahay naftiisa u sugay oo tilmaamiya magacyo-aana asna waa gaaloobay. Walaysa fii ma wasafa Allaahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiihun, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu alla u sugeenna tashbiih ma aha iyo in Ilaahay khalqigiisa loo ekaysiiyey.
Faman ahbata, qofka suga, lilaahi alla u suga, maa waradat bihi alaayaatu alsariixa, aayaadka cadcad waxay ku soo arooreen, waalakhbaar alsaxiixa, iyo akhbaarta saxiixa ah, cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaali illah, una qira habka Ilaahay u habboon, Ilaahayna ka anfiya subxaana wa tacaala naqaa'ista, faqad salaka sabiila alhudaa, qofkaasaa wuxuu raacay jidkii hanuunka, qofkaasaa raacay. Masaladaa waxaynu u baraarujinaynaa ayadoy badiihi tahay oo bini aadamka ku abuuran tahay sarraynta Alle subxaana wa tacaala iyo inuu Ilaahay sarreeyo, oo aayaadkii axaadiista ku soo aroorayna weliba aad u tiro badan yihiin, oo sifaadka ugu soo laalaabashada badan Qur-aanka iyo axaadiista ay ka mid tahay, fitradii aadamuhu ay sugayso, ayaa haddana laga yaabaa dad badan oo ahlulbidaca dariiqii saxda ahaa ka leexda yihiin inay u raadiyaan meelo kale iyo luuqluuqyo kale iyo dadka in shubhooyin lagaga furo. Marka Qur-aanka saasay ugu caddaho ugu soo laalaabatay, sunnada Nebiga la mid calayhi salaatu wasalaam, ijmaacu salafi lummana oo ugu ijmaaceen oo ay isugu waafaqsanaayeen, lamana aqoonin cid diidan ama inkirsan oon ka ahayn firqooyinkii lumay sidii Jahmiyadii iyo Muctasiladii iyo Ashaaciro ka daba tagtay iyo Maaturiidiyo iyo wixii firaqa ahaa maahaane, salafkii ummadoo saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin ugu horreeyeen cid diiddo oo tidhaahda Ilaahay carshigiisa kama sarreeyo lama hayo oo ay maysan jirin. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay wuxuu leeyahay abuurka iyo taladaba. Tanna iyadna waa masale kale oo muhim ah. Sida Ilaahay gaar ugu leeyahay wax abuuridda ayuu Ilaahay gaar ugu leeyahay talada iyo dadka waxa loo xalaalaynayo, waxa laga xarimayo. Ma kala hadhaan, waa la israaciyey. Khalqigana asagaa leh, keligii baa wax abuuray. Amarkiiyo nahyigana keligii baa iskale. Dadku wixii ay ku dhaqmayaan iyo waxay amar u baahan yihiin iyo xalaal iyo xaaraam, asaga cidaan ahayn oo u jidayn kartaa ma jirto. Sida abuurkaba aan cidi ula lahayn ayaan taladiyo tashriicana cidi ula lahayn. Waa laba israacsan weeye. Qofka u diidoo yidhaahda talada laga qaadan maayo iyo sida laysu maamulayana, wuxuu la mid yahay asagoo yidhi abuurkana laga qaadan maayo, asagu waxba ma abuuro. Labadaa la israaciye, khalqiga iyo amarka, labadaba kii la inkiraayay ka kaluu la mid yahay. Qofka amarka diiday isagoo khalqiga diiday buu la mid yahay. Tabaaraka allaahu rabu lcaalamiin. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: udcuu, barya, rabbakum, Rabbigiin barya, Ilaahay barya, tadaruca ay mutadariciina, idinkoo isdhuldhigaya, wa khufyatan khaa'ifiina, idinkoo cabsanayana Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Ama wa khufyatan, khushuuc iyo isdhuldhigna Ilaahay ku barya subxaana wa tacaala, aad qarinaysaan oo idinkii Rabbi uu dacwadeeda aada dhex dhigaysaan. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecle. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, bacda islaaxiha, markii la wanaajiyey kadib. Wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan khaa'ifiina xaalaad tihiin, wa tamacan daa'iciina xaalaad tihiin, kuwa Ilaahay adeecsan. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariib, mid dhow weeyaan, min almuxsiniina, muxsiniinta way u dhowdahay naxariista Ilaahay. Rabbigiin barya oo tadarucan ay tadallulan, idinkoo isu dullaynaya Alle, isu dhuldhigaya Ilaahay barya. Waxaad kaloo baridaan khufyatan, idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay isu dhuldhigaya oo aan la qaylinahayn oo kor u qaadahayn dacwada iyo yeedhidda aada Rabbigiin subxaana wa tacaala u yeedhanaysaan. Oo khufyatan macnaha waxaa loola jeedaa qofku markuu Rabbi baryayo inuu si hoose oo asagiyo Rabbi subxaana wa tacaala u dhexeeyo isla og yihiin, oo uusan kor u qaadahayn codkii au Rabbi u baryo subxaana wa tacaala. A'immatu salaf qaybo badan oo ka mida baa qabay inay karaahiyo tahay in ducada kor loo qaado oo lala qayliyo, siyaaxu bidacwa, ee allabariga iyo ducada in kor loo qaado oo lala qayliyo karaahiyeysan jiray. Bal Ibnu Cabbaas iyo qayrkii baaba laga wariyey iyo a'imo kaleba. Marka qofku inuu asaga iyo Rabbigii subxaana wa tacaala isla ogaadaan ducadiisa waa afdalka weeye. Allana ma jecla muctadiinta ku xadgudubta dacwada, ku xadgudubta Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Kuwaas dacwada ku xadgudbayay iyo yeedhada Ilaahay loo yeedhanayo Alla ma jecla. Ku xadgudubka dacwadana taa lala qaylinayaa ka mid ahoo Nebigu markuu arkay qoladii Kor u qaadaysay dikriga iyo ducada. Wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: irbacuu calaa anfusikum, nafihiinna u tura, fa inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban. Mid dhagala iyo mid idinka maqan toonna ma baryaysaanoo waxaad baryaysaan samiican qariiban. Markaa ducadiinna hoosu dhiga ayaa lagu yidhi. Dhulkaa fasaadinina baa Ilaahay yidhi markii la islaaxiyey kadib, Ilaahayna barya khawfan wa tamacan, khaa'ifiina wa tamiciin, waa khawfkii iyo rajadii weeyaan, idinkoo labadaaba kulminaya Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, raxmadda Ilaahayna way u dhowdahay muxsiniinta. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yursilu dira alriyaaxa, dabayluhu diraa, bushraa xaal ay bishaare yihiin, ay mubashiraat, ayagoo bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, raxmadda Alle horteedana ay imaanayaan, roobkii bay ka soo horeeyaan. Xataa idaa aqallat, ilaa marka ay qaaddo oo ay xambaarto dabayshu, saxaabaa, daruur ay xambaarto, daruurtaasoo hiqaala, culus, suqnaahu, saxaabkaa iyo daruurtaa waxaanu ku waraabinaa oo u kaxaynaa, libeladin, ilaa beledin, magaalo xaggeed baanu u kaxaynaa, beledkaasoo mayitin, dhintay. Fa anzalnaa, waanu ku dejinnaa, bihi, beledkaas, almaa'a, biyihii baanu ku soo dejinnaa. Fa akhrajnaa, waxaanu ku soo saarnaa, bihi, biyahaas, min kulli thamaraat, midho dhammaantood baanu wax kaga soo saarnaa. Kadaalika, sidaas aanu dhirtaa iyo u soo saarayna midhahaas ayaanu nukhriju u soo saarnaa almowtaa, kuwa dhintayna, lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruu, saaad u waana qaadataan. Ilaahay wuxuu diraa yursilu riyaax, dabayluhuu diraa, bushraa ay mubashiraat, ayagoo bishaaraynaya, oo sida meel kale Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, oo maaragtay Ilaahay wuxuu diraa wa min aayaatihi an yursila ariyaaxa mubashiraatin, inuu diro dabaylaha ayagoo bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi. Raxmaddu halkan waa roobkii. Dabaylahaasi waxay ka soo hore, waxay soo socdaan bayna yaday raxmatihi, naxariista Allay ka soo horeeyaan. Oo marka roobkiiyo waxa la midkiisa oo roobkii soo curto, dabaylaha imaanaya, dadku way bishaaraysanayaan, in roob soo socdo ayay garanayaan. Xataa idaa aqalat, bimacnaa idaa xamalat wa dahabat bihi, markay la tagtoo kaxayso daruurtani, dabaylahani kaxeeyaan oo socodsiiyaan, weliba iyadoo hiqaala, culus oo biyo wadda, daruurihii ay biyo wadaan, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi suqnaahu, waanu kaxaynaa, libeladin, ilaa beledin baanu u kaxaynaa, beledkaasoo mayitin, dhintay. Fa anzalnaa bihi, ay bilbaladi, beledkii baanu ku dejinnaa roobkii. Fa akhrajnaa bihi, bihida dambena waa biyihii weeye. Fa akhrajnaa bihi, biyihii beledkiiyo meeshaa ku degay waxaanu ku soo saarnaa, min kulli thamaraat, midho wax ka mid ahoo dhammaantooda baanu ku soo saarnaa, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa gallad sheegasho laynuugu gallad sheeganayo. Dhulkii oo baaba'ay, mayit noqday, baktiyey, ayaa Ilaahay roobkaa keenayaa, kadibna wuu cagaaranayaa, maaragtay wax aadamaha iyo xayawaanaadka kaleba ku noolaadaan buu soo saaraya. Arrinkaa waxaa lagu tusaaleeyey kadalika nukhriju lmowta, kuwiina dhintayna saasoo kaleaanu usoo noolaynaynaa. Dhulkii shalay abaarta ahaa ee madoobaa ee buska iyo boodhku ka duulayeen, sidaa roobka loogu soo nooleeyey oo kale ayaa dadkii qubuuraha ku jiray ee ciidda kala raacay ayagana saasoo kalea loo soo noolaynaya. Labadaba Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa weeye. Alla wixii walbaladu, magaalada, altayibu ee wanaagsan, walbaladu, dhulka, altayibu ee wanaagsan, yakhruju, wuu soo baxaa, nabaatuhu, nabaadkiisu wuu soo baxaa, biidni rabbihi, Rabbigii iidankiisuu ku soo baxaa. Waaladii, dhulka, khabusa, xumaaday ee khabuska akhbaska ah, laa yakhruju, ma soo saaro oo ma soo baxo, laa yakhruju, ma soo baxayo, ilaa nakida, kadeed mooyaane, culays iyo cusri iyo mashaqo mooyaane, si caadiya wax u soo saari maayo. Kadalika, saasaanu, nusarifu, u gedgediyeynaa, al aayaati, aayaadka, liqowmin, qolaanu u gedgediyeynaa, yashkuruuna, Ilaahay u mahad celinaya. Tusaalaa la bixiyey. Tusaalahaas waxaa loo jeedaa mu'minkiiyo gaalka.
Ama qofka hanuunka ku intifaacay iyo qofkaan hanuunka ku intifaacin. Dhulkiibaa laba ahoo dhul marka biyuhu aw helaan oo biyo ku da'aan, markiiba doog iyo wax la cunay soo saaraya, nabaad bay soo saaraysaa. Dhulka qaarna roob kastoo ku da'a iyo barwaaqo kastoo lagu shubo waxba ma soo saarto, waxba ma soo saarto. Saasoo kale maxaa kale ah qofkii hanuunka ku intifaacay iyo qofkii aan ku intifaacin. Hanuunku iyo wacdiga iyo diinta iyo qur'aanka iyo sunnada la sheegayaay waa sida roobkaas oo kale. Dadka ay gaadhayaanna labadaa dhul oo kaley kale yihiin, labadaa dhul bay la mid yihiin. Qof waa albaladu ayib, magaalo wanaagsan, dhul wanaagsan buu la mid yahay. Yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi, nabaadkiisuna wuu soo baxayaayo marka roob helo markiiba waxbuu soo saarayaa. Waa qofka markii waaniya khayr loo sheego ku intifaacayay weeyaan, iimaan ka qaadayay, yaqiin ka qaadayay, ku hagaagsanaanayay. Waaladii khabusa, midka xumaaday, waa dhulkii sibsibka ahaa, amlaska ahaa, waxba soo saarahayn. Laa yakhruju, nabaadkiisu ma soo baxayo, ilaa nakida, dhib iyo mashaqo in laga maro mooyaane. In dhib iyo mashaqo laga maro mooyaane waxba ka soo bixi maayaan, waxba ka hagaagi maayaan. Aayaadka saasaan u gedgedinaa buu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waanu soo dirnay, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux baanu soo dirnay, ilaa qowmihi, tolkii baanu u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, icbudu llaha, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, macbuud oo hayruhu alla aan ahayn. Innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqayaa, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, cadiimin, oo weyn. Qaala almala'u, kuwii madaxda ahaa waxay yidhaahdeenoo min qowmihi, tolkii ka mid ah: innaa anagu lanaraaka, waanu ku aragnaa, fii dalaalin, lumitaan inaad ku sugan tahay, mubiinin, cad. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bii, aniga iguma sugna, dalaalatun, wax lumitaani iguma sugna, ma lunsani. Walaakinii, hasha yeeshee, rasuulun, ergey baan ahay oo min rabbi alcaalamiina, caalamka allihii abuuray laga soo diray. Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinku ii soo dhiibiya, dhambaaladiisi baan idin soo gaadhsiinayaa. Wa ansaxu, waan idiin naseexaynayaa, lakum, idinka. Wa aclamu, waxaana ogahay, min Allaahi, alle xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ka ogeyn. Awa cajibtum, ma waxaad la yaaban tihiin, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun, waana inay idiin timid oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, waanadaasoo calaa rajulin, nin dushii la idinku keenay, ninka oo minkum, idinka idinka mid ah, liyundirakum, si ninkaasi idinku digo, iyo walitattaquu, saad alla uga cabsataan, walacallakum turxamuun, waxaadna mudantihiin in la idiin naxariiste. Fakadabuuhu, way beeniyeenoo, fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, Nuux iyo waladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaa, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waxaanu qarqinoo maanshaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey. Innahum, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey, kaanuu, waxay ahaayeen, qowmaa, qolay ahaayeen, qoladaasoo camiina, indhala, xaqa ka indhala ayay ahaayeen. Ambiyo badan baa la tixi doonaayo Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux baa loogu horreysay. Tolkiibuu u dirayoo Ilaahay u dirayoo dacwada tawxiidku ugu horreysiiyey: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi ambiyada Ilaahay ka midna ma jiro ilaa markuu ummaddiisa u tago halkaas uga bilaabay. Saldhig iyo aasaas dacwada rususha waxaa u ah tawxiidka iyo keliyeelidda Ilaahay la keli yeelo subxaanahu wa tacaala. Dacwad kasta oo uusan tawxiidkuna saldhig u ahayn oo aasaas iyo ra'su maal u ahayna, waa dacwo aan waxba ka jirin weeyaan, khilaafsanna dacwadii rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dacwada rususha waxaa asaas u ah tawxiidka iyo dadka in loo kala saaro xaqa Ilaahay iyo xaqa aadamaha. Wixii intaa ka sokeeya la isku mashquuliyo oo dhan waa qof weel dabada ka furan biyo ku shubaya weeye. Sababtoo ah acmaasha saalixaadka ee kale ee dadka aad baraysid waxay anfac yeelanayaan marka ay tawxiid helaan bay anfac yeelanayaan. Haddaysan tawxiid helin, anfac ma yeelanayaan. Salaad baan anfac yeelanahayn, zakaan anfac yeelanayn, wax anfac yeelanayaa ma jiro tawxiid la'aanti. Markaa rusushoo dhan waxay ka bilaabayeen tawxiidka inay Ilaahay ugu yeelaan, tawxiidka Alle inay ummadda ugu yeelaan. Qaala almala'u, almala, dadka dadka u taliya ee warkooda la qaato Ee saamaynta le baa mala' la yidhaahdaa. Markaa kuwoodii madaxda ahaa ee u talinaya baa waxay yidhaahdeen: "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Inaad lunsan tahay baanu kuu aragnaa. U fiirso, dad baa u arkaya towxiidka iyo Ilaahay xaqiisa keliya ha la siiyo inay lumitaan tahay, inay baadinimo tahay, inay wixii wanaagsanaayoo la daba maray tahay. Saasay ku andacoonayaan: "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Laysa bii dalaalatun, lumitaan iguma sugna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisa, dhambaallada xagga Rabbi la iiga soo dhiibay baan idiin gudbinayaa. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay wax aydaan idinku ka ogeyn. Oo wuxuusan ka ogeyn, waxay iyagu aysan ogeyn oo isagu og yahay, dee waa wixii ciqaab iyo cadaab iyo waxa dambeeya iyo janno iyo naar iyo abaalmarin weeye. Waxaasaan ogahay marka ayaan ogahay. Marka fasaaxada Nabiyullaahi calayhi salaam Nuux iyo hadalku u jeediyey qiimo badnaantiisaa ka muuqata, waana sida rususha Ilaahay oo dhani ay ahaayeen wey. Awacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum. Waxaa muuqata saynu meelo kalena ku soo marnay, meelo kalena inuugu imaan doonto Qur-aanka ka mid ah, waxyaalahay ku ictiraadayeen ee kaga hor imaanayeen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdaan: "Bashar baa tahay, annaga nala mid ah, markaa maxaadna dheer tahay? Maxaa waxyiga lagugu soo dhiibay adiga?" Markaa tiibuu ka qancinayaayoo maxay dhibahoo leedahay in rajul idinka idinka mida la idiin soo diro oo aw risaalada Alla idiin keeno oo au idiin digo? Maxaa ku jaban? Maxay dhibahoo leedahay? Cajabta ku jirtaay maxay tahay? Waxba weeyaan, waxba kuma jabno. Waanu badbaadinay buu Alla yidhi. Faanjaynaahu wa asxaaba asafiina, isagiyo intii doonta la saarayba, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay, intii kalena waa la halaagay. Inahum kaanuu qowman camiina, ay camiina cani ilxaq, qolo xaqa ka indhabeeshay bay ahaayeen buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaalayo. Nimankaasi xaq kumay sugnayn. Wa ilaa Caadin, reer Caadna, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Huudaa ee Huud ahaa. Walaaltinimadu waa xaggii nasabka weeyaan, wada dhalashaa ka dhexaysay, ee xagga kaliya diin markay noqoto walaalo ma aha muslimkiiyo gaalka. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, tolkayow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, macbuud oo hayruhu, Alla aan ahayn. Afalaa tattaquuna, midaan Alla ka cabsanahayn?" Qaala waxay dhaheen almala'u, kuwii madaxda ahaa, aladiina, kuwaa madaxda ah oo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, tolkii ka mid ah: "Innaa anagu lanaraaka, waan ku aragnaa, fii safaahatin, maangaabnimo inaad ku dhex sugan tahay. Maangaab baan kuu aragnaa, qof aan caqligiisu wacnayn ayaan kuu aragnaa. Wa innaa anaguna lanadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay." Qaala wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, tolkayow, laysa bii, aniga iguma sugna, safaahatun, wax maangaabnimo ah iyo caqli yaraani iguma sugna. Walaakinii anigu rasuulun, rasuul baan ahay oo min rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbigii laga soo diray. Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisaan idin gaadhsiin. Wa ana aniguna lakum, idinka, naasixun, mid naseexaynayaan idin ahay oo amiin, la aaminay. Awa cajibtum, ma waxaad la yaaban tihiin, an jaa'akum, inuu idin yimaado, dikrun, waano oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, calaa rajulin, nin dushiina ay idinku timaado, nin la idinku soo dhiibo, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid ah, liyundirakum, suu idinku digo. Wadkuruu, waxaad xustaan, id waqti jacalakum, Ilaahay au idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa dhulka u hadha, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa dabadeed, oo wasaadakum, Ilaahay au idiin kordhiyey, fi lkhalqi, xagga abuurkana, basdatan, fidsanaan au idiin kordhiyey, awood Alla idin siiyey iyo waaweynaan xagga abuurka ah. Fadkuruu, waxaad xustaan, aalaa'a Allaahi, nicamka Ilaahay idin siiyey xusa, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin. Waa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, ambiyada Alle ka mida asna. Isna tolkii baa loo soo diray. Walaaltinimada la sheegay saynu tilmaannay waa walaaltinimadii xagga nasabka ahayd oo ayagu ka dhashay oo ka soo jeeday. Marka isaguna tawxiidkii buu ugu yeedhay, ayaguna waa diideenoo innaa lanaraaka fii safaahatin, Safaahadu waa qofka maangaabka ahe waxa uu sheegayaa uusan caqligalka ahayn. Macnaha waxay leeyihin in Ilaahay keliya la caabudaayay wax caqligal ah maaha. Qofka yidhahda Ilaahay keliya ha la caabudana waa nooc maangaabnimo ah ama safiihnimo ah oo qof aan caqligiisuba saxnayn oo warkiisa la qaadan karin weeyaan bay leeyihiin. Wa innaa lanadunuka min alkaadibiin, beenaalayaasha inaad ka mid tahayna waanu kuu aragnaayo inaad been ku sheegaysid risaalada aad sheeganaysid. Qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Safaaha iguma sugnee, laakiin waxaan ahay ergey xagga Alla laga soo diray baan ahay, ergey xagga Alla laga soo diray ayaan ahay. Oo warkooda iyo warkii Quraysheed ee ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab way isshabbahaan, oo dee saasay ku dhaheen nebigana calayhi salaatu wasalaam, macbuudyadii oo dhan miyuu mid keliya laga soo reebay? Wax lala yaabo weeyaan oon la qaadan karin ayay yidhaahdeen. Risaalaadka Allaan idin gaadhsiinayaa, waxaana idiin ahay naasixun, mid daacad idiin ah, oo lafdiga nusxi asal ahaan waa daacadnimada iyo saafinimada. Naasix baan idiin ahay, idiin naseexaynaya, amiinun oo la aaminay, risaaladii Ilaahay baa laygu soo aaminay, idinmana khiyaamaynayo. Aw cajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum. Qisadii Nabiyullaahi Nuux baynu hadda ku soo marnay. Maxaa ku jabanaya dhibahoo ku jira in rasuul la idiin soo diray idinka idinka mid ah? Waxaad kaloo xustaan wadkuruu id jacalakum, markuu Ilaahay idinka yeelay khulafaa'a, kuwa dhulka u hadha, min bacdi qowmi Nuuxin, reer Nuux markii la halaagay kadib inaad dhulka idinku u hadheen, oo haddaad reer Caad tihiin dhulka idinku xukumayseen. Wazaadakum fi lkhalqi basta, awoodna Ilaahay idin siiyey. Niman waaweyn bay ahaayeenoo xagga abuurka marka la fiiriyo dee maaragtay khalqigood iyo abuurkoodu waaweyn yaha. Waata Ilaahay tilmaamay allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, ayadoo kale lamaba abuurinba say u waaweynaayeen iyo awoodday lahaayeen. Marka awoodda Ilaahay idin siiyeyna waa wax Ilaahay idinku galla sheeganaya wey. Fadkuruu aalaa Allah, ay nicam Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa uu idinku nicmeeyeyna xusa, waxaad mudantahay inaad liibaantaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbud Allaha, inaanu Ilaahay caabudno, waxdahu keligii, oo wanadara aanu ka tagno, maa kaana waxay ahaayeen, yacbudu kuwii caabudo, aabbaa'unaa aabbayaashayo. Ma inaanu ka tagno oo waxay aabbayaashayo caabudayaan ka tagna miyaad rabtaa, alle keliyana aanu caabudno? Fa'tinaa noola kaalay, bimaa tacidunaa waxaad noo yaboohay sidoo cadaaba, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Macnaha kama tegayna annagu ye oo dayn mayna inaanu Ilaahay qayrkii caabudne, ciqaabka ka dhalanaya noo keen. Qaala wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Huud qad waqaca waxaa dhacay, calaykum dushiinna waxaa ku habsaday oo ku degay, min rabbikum xagga Rabbigiin xaaluu ka ahaaday, rijisun cadaab, cadaab baa idinku habsaday, iyo waqadabun iyo cadho Alle, Ilaahay baa idin cadhoodoo idin cadaabi. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan oo igula doodaysaan, fii asmaa'in magacyo, magacyada oo samaytumuuhaa aada magacaabateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, oo aad ilaahya idinku ka dhigateen, asnaam aad samaysateen iyo waxaad samaysateen miyaad igula doodaysaan? Kuwaasoo maa nazala Allaahu Ilaahay uusan ku soo dejinin bihaa ayada min sultaanin wax xujaa uusan ku soo dejinin, caddayn aan loo haynin. Faintadiruu suga, innii anigu macakum la jirkiina min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ahay, ciqaabkaa iska suga. Alla wuxuu yidhi faanjaynaahu waanu badbaadinay Nebiyullaahi Huud iyo waladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaaba, biraxmatin raxmad baanu ku badbaadinay oo minaa xaggayaga ka ahaatay. Waqadacnaa waanu jarnay daabira aladiina kuwii cidhib dambeedkooda kadabuu biaayaatina aayaadka yaga beeniyey, wamaa kaanuu mana aysan ahayn mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Markaa waxay qariibsanayaan ma waxaad noola timi linacbud Allaha waxdahu, inaanu Ilaahay oo keliya caabudno oo aanu ka tagno wixii aabbayaashaye ay caabudayeen. Markaa kama teganay ka mid ka dhigan tahay ciqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay noo keen, ha noo yimaado. Marka waa dee madax adeygii gaalada oo ku madax adeyga ay ku madax adeygayaan kufriga iyo gaalnimada weeye, sidii Qurayshiba u tihi allaahumma In kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Way ku madax adeegeen. Markaa wuxuu ugu bishaareeyey bishaaro shar oo ah in Ilaahay xaggiisa cadaab iyo qadab alla ay leeyihiin oo la ciqaabi doono ayuu ugu bishaareeyey. Samaytumuuhaa waa magacyada aad idinku bixiseenoo macbuudya aad ka dhigteen, kuwaa miyaad ku doodaysaan oo ku murmaysaan? Iska suga ciqaabkan idinla sugayahay. Ilaahay baa badbaadiyey asaga iyo intii iimaanka lahay. Waqatacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii gooyey oo diinta Ilaahay diidayna waa la cidhib gooyey, waa la cidhib jaray, waa la baabi'iyey. Alla wixii wa ilaa Hamuuda, reer Hamuudna, akhaahum walaalkood baanu u dirnay, Saalixa ee Saalix ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudu llaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin macbuud oo hayruhu alla aan ahayn. Qad jaa'atkum, xaqiiqa ahaan waxaa idiin timid, bayinatun, caddayn baa idiin timid oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Mucjizo wax caddaynaysaa idiin timid, bayina caddayn baa idiin timid oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Haadihi tani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye, waa hal mucjizo la idinka soo dhigay. Lakum idinkaabay idiin tahay aayatan xaal ay mucjiso ahaatay. Ee fadaruuhaa, ka taga hashaas, ta'kul way daaqi, fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisaasay daaqi. Walaa tamasuuhaa, ha taabanina, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo faya'khudakum aw idin qabto idinku yimaado, cadaabun aliim, cadaab daran idinku yimaado. Marka Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam isna tolkii baa loo soo diro, towxiidku ugu yeedhay. Marka waxay ka codsadeen in loo keeno maaragtay mucjiso, in loo keeno mucjiso noo keen bay dhaheen. Mucjisadiina way dalbadeen, waana loo keenay. Hal baa loo keenay mucjiso ah. Marka hashaas waxaa lagu yidhi faraha ka qaada, dhulkeedaasay baraysaa. Ayaga iyo ceelkii ay ka cabbi jireen baa loo qaybiyey. Haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum baa inoo imaan doonta. Idinkuna maalin baad ceelkaa ka cabbaysaan, ayadna maalin dhan bay cabbaysaa. Marka dee hal caadiya maaha, waa hal mucjiso ahoo maalinkaa dhan ceelka ayada unbaa cabbaysa, biyaha kama dhargayso. Aroortiisay u bilowdo maqribkay ku gaadhaysaa, keligeed baana loo ogolyahay. Maalinkaas labaadna ayagaa ceelka iska laho way dhaansanayaan. Halkaasay markaas la yidhi walaa tamasuuha bisuu'in, dhibna ha u geysanina, haddaa u geysataan faya'khudakum cadaabun aliim, cadaab daran baa idin haleeli doona. Wadkuruu waxaad xustaan id waqti jacalakum Ilaahay idinka yeelay khulafaa'a, kuwa dhulka u hadha oo dhulka ayagu ka taliya, min bacdi Caadin, reer Caad kadib, reer Caad markii la halaagay, min bacdi Caadin, min bacdi ihlaaki Caadin, markii reer Caad la halaagay kadib. Oo wabawa'akum Ilaahay aw idin dejiyey, fil ardi, dhulkuu idin dejiyey, tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan, min suhuulihaa, dhulka dhulkeeda bannaan, qusuuraa, qasriyaad ka dhisanaysaan. Wa tanxituuna waxaad ka qodanaysaan oo ka qoranaysaan, aljibaala, buurahana, buyuuta, guryo. Fadkuruu waxaad xustaan aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicamkiisa xusa, walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaalatiin kuwa wax fasahaadinaya. Min bacdi Caadin, reer Caad kadib buu khulafo idinka yeelay, dhulka ayagu dhexla, ayagu ka taliya, ayagu degan. Wa bawa'akum bimacnaa askanakum, wuxuu idin dejiyey dhulka. Dhulku ama waa buur ama waa bannaan, labadii way ka faa'iidaysanayaan. Oo tattakhiduuna min suhuuliha, sahlu lardi waa dhulka bannaan ee aan buurta ahayn, suhuulna waa lagu jamciyaa. Dhulkii bannaanaa waxaad ka dhisanaysaan qusuuraa, fooqyaad ka dhisanaysaan iyo dabaqyo. Wa tanxituuna aljibaala buyuuta, jibaashiya buurihiina guryaad ka qodanaysaan. Niman xoog waaweyn bay ahaayeenoo qofku buur dhan oo meel joogtu u imaanayaa, buurtaasuu qodayaa, kadibna wuu xordayaa, wuxuu ka samaynayaa guri au galo. Awooddaasaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Dhulkan Yabanay deganaayeenna dee waa dhul buuralay ahoo buuro badan weeye. Marka meelihii dhulka aan buuraha ahayn ee bannaanka ahaana guryo dhaadheer iyo qusuur baad ka dhisanaysaan. Buurta laftigeediina intaad qodaan ayaa waxaad ka samaynaysaan guri weyn oo la degi karo. Awooddaasaa Ilaahay siiyey.
Nicamta Ilaahay xusa. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaalaatihiin kuwo wax fasaadinaya. Xaala mu'akida la yihahdaa, ficilkeeday la macno tahay. Dhulka ha la soconina fasaad, mufsidiina xaalaatihiin kuwa fasaadinaya. Qaala, waxay dhaheen, almala'u, kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey oo min qowmihi tolkiisa ka mid ah, liladiina kuwii waxay ku dhaheen istudcifuu la tamar daraystay, liman qolo waxay ku dhaheen aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah, ataclamuuna, miyaad ogtihiin, anna saalixan saalix mursalun ergey inuu yahay min rabbihi, xagga rabbigii laga soo diray? Qaaluu, kuwii mu'miniinta ah waxay dhaheen, innaa anagu bimaa ay biladii kii ursila lala soo diray bihi saalix mu'minuuna, kuwa rumaynaya baanu nahay. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey, innaa anaguna biladii midka aamantum aada rumayseen bihi maagaa kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Facaqaruu, waxay boqmagooyeen annaaqata hashi, wacatow, waxay ka madax adeegeen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisii ahaa hashaa haysku taabaninana way diideen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, yaa saalixu, saalixow, i'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohaysid, in kunta, haddaad tahay, min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mid ah. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfa, gilgilkii baa qabtay, waa la gilgilay, waa la ruxay, ciqaab baa lagu ruxay. Fa asbaxuu, waxay ahaayeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa bakbaktiyey bay ahaayeen, ama jaasimiina, kuwo jilbaha u dhacay oo jilba joogsaday, musiibada ku dhacday weynaanteeda ayay ahaadeen. Labada macnaa way leedahay. Marka kuwii mala'ii madaxda u ahaayee laga amar qaadanayay ayaa oo waana aladiina istakbaruu weeye, waa kuwii iskibriye oo xaqa iska weynaysiinayay, madaxda ahaa, dadku ka dambeeyeen. Liladiina istudcifuu, mustadcafiintuna waa kuwa mala'a loo yahay weeye ee loo talinayo ee maaragtay ee wax loo yeedhinayo weeyaan. Marka liman aamanada liladiinada horaad ka beddelaysaa. Waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwii istudcifuu la damar daraystay waxaa lagu yidhi, liman aamana waxaa lagu yidhi, dadkii iimaanka lahaabaa lagu yidhi, oo liladiina istudcifuu iyo liman aamana waad kala beddelaysaa xagga icraab ahaan. Maxay ku yidhaahdeen? Ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbihi. Waxay ka dhigan tahay, ma idinkaa caddayn u haya inuu saalix yahay rasuul Ilaahay soo diray? Maxaad caddaynoo u haysaa? Ayaguna waxay dhaheen, innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, annagu wixii lala soo diray waa rumaysannahay. Maxay ka dhigan tahay? Waanu ku qanacsannahay risaaladiisiiyo xaqa uu sheegayo. Ayaguna waxay dhaheen, innaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Facaqaru naaqa, hashii bay dileen. Caqriga waxaa la dhahaa geela marka seedaha la gooyo si uu markaa u dhaco u fadhiisto. Marka amarka Ilaahayna waa ka madax adeegeen, cadaab Ilaahayna hala noo keenay dhaheen, saalixow noo keen, bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohaysa, in kunta min almursaliin. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfa, ruxidii la ruxay oo ciqaabkiibaa ruxay oo gilgilay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina ay raakibiina cala aljuttha, kuwo maaragtay jilbaha u dhacay. Qofka marka musiibiya balaayo weyn ku dhacdo ayaa saasoo kale la dhahaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa jaasimiina, kuwa bakbaktiyey bay noqdeen, kuwa bakbaktiyey ayay noqdeen, oo juthada shayga baktiga ah baa la dhahaa. Fatawallaa, waa ka jeestay, canhum, xaggooda, wa qaala, wuxuuna yidhi, yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, xaqiiq ahaan waan idin soo gaadhsiiyey, risaalata rabbi, rabbigay risaaladiisi waan idin soo gaadhsiiyey, wanasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, walaakin hase yeeshee laa tuxibuuna, idinku ma jeclaanaysaan oo ma jeclidin, annaasixiina, kuwa idiin nasteexaynaya ma jeclidin. Marka mar haddaydaan jeclayna dee saasaa laydinku halaagay ayay ka dhigan tahay. Wa luutaa, wadkur, waxaad xustaa Luuqan, ama wa arsalnaa, waanu soo dirnay, Luuqaa, nabiyullaahi Luuqna waanu soo dirnay. Id waqti xus qaala au yidhi liqowmihi, tolkii au ku yidhi, ata'tuuna, miyaad la imaanaysaan, alfaaxishata, faaxisho, faaxishadaasoo maa sabaqakum ausan idinka hormarin, bihaa faaxishadaa, min axadin, qof oo min alcaalamiina, caalamka ka mid ah. Waa liwaadkii weeyaan, iyo raggu inay wax isu doontaan, dumarkuna ay wax isu doontaan, waa dhaqankii noocaas ahaa ee xumaa weeyaan. Marka inaan cidba ayaga uga horraynin oo cid ayaga ka horraysay oo samayn jirto oo taqaanaa aysan jirin bay tilmaamaysaa. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, qof adduunka Ilaahay iyo dadkii caalamka soo maray idinkama horraynin.
Innakum idinku faaxishadii waatana lata'tuuna waad u tegaysaan alrijaala ragga aad ugu tegaysaan shahwatan liajli shahwa, idinkoo shahwo u doonanaya. Raggii baa shahwo isu doonanaya min duuni nisaa'i dumarka sokodood, oo intaad dumarkii meel iska dhigteen ayaad raggii shahwo u doonanaysaan. Bal iska daaya, antum idinku qowmun qolaad tihiin, qoladaasoo musrifuuna xadgudbay, niman xadgudbay baa tihiin idinku. Markaa faaxishadoodu waa taasoo lata'tuuna arijaala shahwatan. Su'aalna waa laga dhigi karaa iyo tacajubo, a inakum idinku lata'tuuna arijaala ma raggaad u tegaysaan shahwatan miyaad ragga ula tegaysaan in raggu isku shahwo gutaan min duuni nisaa'i dumarka sokodood, oo intaad dumarkii iska daysaan aada rabtaan in raggu isku kaaftoomaan. Oo waxaa inoo imaan doonta Nebiyullaahi Luut markuu ku yidhi qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin, waxay ugu jawaabeen qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa inaka lataclamu maa nuriid. Waad og tahay gabdhahaaga inaana waxba ku falahayn iyo dumare, waxaan doonayna waad garanaysaa oo rag ah. Wamaa kaana muusan ahaanin buu Alla yidhi jawaaba qowmihi tolkii jawaabtiisu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane akhrijuuhum saara Luut iyo inta la socota min qaryatikum tuuladiinna ka saara, innahum ayagu unaasun waa dad oo yatadaharuuna isdaahirinaya ah, waa dad xumaanteenna iyo fuxshigeenna iska daahirinaya inaga fogeeya. Dadku aadamuhu marka xumaantu ay dooriso waxa wanaagga abaa foolxumo la noqda. Bal u fiirso, dahaaro goormay eed noqotay? Qofku inuu xumaan iska daahiriyo iska ilaaliyo eed bay hadda iyagu ka dhigay. Innahum unaasun yatadaharuun, waa dad xumaanta iska ilaalinaya inaga fogeeye. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay Luut iyo wa ahlahu iyo ehelkiisiiba ila imra'atahu xaaskiisa mooyaane. Kaanat waxay ahayd ayadu min alghaabiriina kuwii la dibdhigay bay ka mid ahay. Markii Nebiyullaahi Luut lagu yidhi inta ehelkaaga ah ee ku raacday la guuree, dadka halkaa aad kaga tagtid oo qoomkaaga ana waa la ciqaabayaa, ayadu waxay ahayd min alghaabiriina kuwii meeshaa lagu reebay ee halkaa lagaga tegay bay ahayd, ama min alghaabiriina kuwii ciqaabka lagaga dhex tegay bay ahayd dheh. Waa laba macnoo iskeenaya weeyaan. Wa amdarnaa waxaanu ku shubnay calayhim dushooda madaraa roob baanu ku shubnay. Roob caadiya ma aho kii biyaha ahaaya, waa dhagaxaantii. Fandur bal fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina mujrimiinta cidhib dambeedkoodu suu ahaaday. Oo wa amdarnaa calayhim mandaran ayadoo la fasiray bay inoo imaan doontaayo wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud ayaa inoo imaan doonta musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Marka ciqaabkaasaa lagu fasaxay. Walidaalika buu Imaamu Abu Xaniifa madhabkiisu wuxuu yahay dadka liwaadka sameeya ee ragga isu taga habka loo ciqaabayaa waxaa weeye buu yidhi meel sare inta la saaro buur iyo dhismo dheer iyo dhagaxaanna la diyaariyo ayaa meeshaa laga soo tuurayaa, intuu jidka soo socdana dhagaxaantaa lagu boobayaa. Waa sidii qolyahan loo halaagay wey moogtahay. Waa inoo imaan doontaaye kor baa loo qaaday hawadiiyo meel fog markii la gaayay baa la soo daayay, dhagaxaanna waa la soo raaciyey oo dhagaxaanna waa lagu soo fasaxay. Maadaama dhaqankoodu aada u xumaa ciqaabkoodana aad baa loo xumeeyey. Marka Abu Xaniifa wuxuu yidhi sidan oo kale loo ciqaabayaayo meel dheer ha la saaro, ha laga soo tuuro, dhagaxaanna ha lagu bilbilo, saa ha lagu baabi'iyo. Marka a'imo kale waxay qabaan in la rajmiyo hadduu guur soo maray, hadduusan guur soo marinna in markaa 100kii jeedo lagu dhufto, waana axadu aqwaali Shaafici raximah llahu tacaala. A'immada qaarkood waxay leeyihiin laba gooraalaba waa la rajminayaa, ama guur ha soo mara ama yuusan soo marin. Waa qowlka labaad ee Imaamu Shaafici weeye raximah llahu tacaala. Adilada loo daliishaday in la dilayana waxaa ka mid a xadiiska tilmaamaya man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma Luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi, oo Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidiba ay wariyeen, Ibnu Maajah min xadiisi Ibni Cabaas. Dila ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa Madyana reer Madyanna akhaahum walaalkood baanu u dirnay Shucayba ee Shucayb ahaa. Madyan ma magaaladiiba mise qabiilka magaciisa ahaa? Labadaba waa la yidhi. Inay meeshay deganaayeen ay ahayd ayaa loo badan yahay, oo Madyan makaan ay deganaayeen ay ahaayeen. A'imo kalea waxay qabaan Madyan inay qabiilada laftigeeda ahayd, qabiilada laftigeeda inay ahayd ayay qabaan. Akhaahum walaalkood baanu u dirnay Shucayba ee Shucayb ahaa.
Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, icbudu llaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin macbuud oo hayruhu alla aan ahayn. Qad jaa'atkum, xaqiiq ahaan waxaa idiin timid, bayinatun, caddayn oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Ee fa awfuu, oofiya, alkayla waalmiisaan, kaylkiiyo miisaanka oofiya. Alkayla, madaalkiiyo wixii aad wax tarayseen, iyo walmiisaana, wixii aad kafadda saarayseen, labadaba toosiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxa loo kiilaynayo, ashyaa'ahum, dadku xaqa ay leeyihiinee loo miisayo ha ka nuqsaaminina. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulkana, bacda islaaxihaa, markii la islaaxiyo la wanaajiyey kadib. Cadaaladda iyo xaqiyo khayrkaa wax hagaajiye, bacda dalika waxa fasaadinina. Dalikum, saasaa, khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Inaad maaragtay oofisaan oo dhammaystirtaan miisaanka iyo kaylka, saasa idiin fiican. Haddii la waayana ciqaabbaa ka dhalanaya, oo sida qoladanba loogu ciqaabay baa la isugu ciqaabayaa. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid kasta ha fadhiisanina, jidkaasoo tuuciduuna, aada ugu goodiyeysaan dadka iimaanka leh, ama tuuciduuna, dadka aada ugu goodiyeysaan dil iyo inaad xoolahooda ka dhacdaan, oo watasuduuna, aad ka leexinaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ka leexinaysaan. Man mid aad u goodiyeysaan ama aad jidka Ilaahay ka leexinaysaan, aamana, rumeeyey, billaahi, alla rumeeyey, oo watabquunahaa, jidka aad la dalbaysaan, ciwajaa, qallooc. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, dad yar, oo fakaharakum, aw idin badiyey. Wanduruu, waxaad fiirisaan, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasaadin jiray bilcidhib dambeedkooda fiiriya iyo meeshay ku dambeeyeen. Markaa tuuciduuna labadii ta'ood baa mid laga jaray. Tuuciduuna bimacnaa tatawacaduun, jidad aad dadka markaa jidgooyo ugu samaysanaysaan oo qofka aad odhanaysaan ama diinta Shucayb ka laaba ama waanu ku dili, taa ha yeelina ee joojiya. Ama xoolahay ku xumaayeenoo sida horeyba loo soo sheegay, sida ay kaylkiiyo miisaanka u nuqsaaminayeen, saasoo kale xoolahana gardarro ugu kala qaadan jireen. Markaa jidkuu gelayaa, dadka xooluhu ka qaadaya. A'immada qaar baa saa ku fasirayoo bikulli siraatin tuuciduuna linnaasi bilqatli xataa yucduukum amwaalakum, ilaa ay xoolihiinna idinka siiyaan ayaa waxaad ugu hanjabaysaan ama xoolahaaga qayb ka mida isii ama waan ku dili. Saa ha yeelina. Jidka Ilaahayna dadka ha ka leexinin oo ha ka hor istaagina. Wa tabquunahaa ciwajaa, jidka idinkoo la raadinaya inuu qalloocdo iyo qallooc la raadinaya. Waxaa lagu madno sheeganayaa in Ilaahay tiradooda badiyey. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Wain kaana, hadday tahay, taa'ifatun, kooxoo, minkum, idinka idinka mid ihi, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii kii ursiltu bihi, layla soo diray, wa taa'ifatun, kooxna, lam yu'minuu, aysan rumaynin, fasbiruu, iska sabra, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay ina kala xukumo, baynanaa, dhexdeenna, wa huwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, inta wax kala xukunta ka u khayrka badan weeye. Haddiiba aada laba u qaybsanteen oo qaybna ay rumeeyeen xaqii, qaybna aysan rumaynin, iska suga xataa yaxkuma Allaahu baynana, ilaa Ilaahay ina kala xukumo. Inaan markaa jihaad la farin wakhtigaas ayaa muuqanaysa. Xukunka Ilaahay iska sugaa, wa huwa khayru lxaakimiin. Inta wax kala xukuntana Ilaahay baa ina kala xukumayo, isagaa u wanaagsan inta wax kala xukunta. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.